Ciidamadii ICE waxa ay kusii fiqayaan gobolada kale ee dalka Mareykanka, islamarkaana Soomaalida ay degto. Marka hore waxaan ogeyn gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, in ay ciidamada ICE maalmihiini kasoo gudubnay ay si weyn uga howlgeliyeen, laakiin haatan waxaad moodaa in goboladii kale ay kusii fidayaan, oo haatan gobolka Ohio ayaa la sheegaya inay gaareen. Waxaa kaloo aan rabaa barnaamijkan inaan la wadaago wiil islamarkaana ee dhashay Ilhaan Cumar ay ICE joojiyeen, iyagoo islamarkaana sharci weydiiyeen. Warbixintaas oo ay soo diyaarisay gabar islamarkaana u shaqeyso laanta islamarkaana BBC da oo arrintaa ka hadlaysa, waa kana hal mar muuqaalkeeda aan soo dhaweeyo.
Saraakiil ka tirsan ciidanka ICE ayaa Sabtidii joojiyey wiilka xildhibaan Ilhaan Cumar xil uu ku sugnaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota.
ICE ayaa weydiiyeen dukumentiyadiisa aqoonsiga. Markii uu soo bandhigay baasaboorkiisa Maraykanka ayaa si deg deg ah loo sii daayey. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale sheegtay in saraakiil ka tirsan ICE ay hore u galeen masjid ay wiilkeeda iyo dad kale ay ku tukanayeen, balse ay ka baxeen iyagoo aan wax dhibaato ah geysan. Horaantii bishan saraakiisha ICE ayaa lagu daadiyey magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul, iyaga oo sheegay in ujeeddadoodu tahay beegsiga muhaajiriinta aan sharciga lahayn, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed. Arrintan ayaa imaanaysa kadib hadallo uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegay inuusan doonayn in muhaajiriinta Soomaalida ay ku sugnaadaan Maraykanka, isagoo Ilhaan Cumar u jeediyey sidoo kale hadallo aflagaada ah.
Waxaa ogtihiin horta madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar si kale ayay isku hayaan, laakiinse dhibaatada maanta Soomaalida dalka Mareykanka degan haysato ma Ilhaan Cumar ayaa u keentay? Waxaan arkay dad tiro badan oo islamarkaana arrinta ayada ka hadlayaan, oo maanta arrinta taagan si gaar ah ciidamada ICE iyo ugaarsiga islamarkaana dadka Soomaalida ay ugaarsanayaan u sabeynayo arrintan Ilhaan Cumar ayaa u sabab ah. Haddii fikir noocaasa aaminsan tahay, waxaa aaminsan tahay fikir islamarkaana qaldan. Qodobka marka la rabo in laisla fahmo waxa weeyaan, waxaa aragteen dad Soomaali ah oo laleeyahay ICE ayaa qabatay, micnaha ciidamada u xilsaaran dadka soo galootiga ah ee dalka Mareykanka sida kaleta kusoo galay in xirxiraan ama waddan ka masaafuriyaan. Dadkaas ma waxay ugaarsanayaan Soomaaliya oo kelix ah, ama qof kasta oo wadanka si sharci daro kusoo galay, si gaar ah tahriib ahaan kusoo galay, miyaa la ugaarsanaya? Qodobkaana qodob wareedkeena ay qayb ka tahay, waana ku dheeraan doonaa. Waxaa idinka codsanayaa xogtaasoo dhamaystir intaan u gudin, daawada, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad channel kusoo biirto kana mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantiin. Hagaag, aan ku bilaabo. Saa ogsoon tihiin, dalka Mareykanka waxaa aragteen Soomaali oo kelix oo qaylinayso, laakiin dhibaatada Soomaalida haysato qowmiyadaha kala duwan ee dalka Mareykanka joogaan dhammaantood waa ay haystaan. Soomaaliya oo kelixa ma ahan, laakiin Soomaalida waxay uga bedelan tahay qowmiyadaha kale waa dad micnaha inta badan isku xiran, waa dad micnaha aan ogolaanaynin in micnaha la gumays ama xadgudub lagu sameeyo. Afrikaamiinta kale markii sidan oo kaleeto xadgudub loogu sameeyo, reaction kama bixiyaan, ama reactionada ay bixinayaan ama waxyaalaha ay sheegayaan waa inay calaacalaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa arkaysaan qof oo siyaasi ah oo xildhibaan ah oo hadlayo ku hayo dadkii lama taaban karo, aniga wadanka u dhashay. Dad kale saas maahan, waa la dhibaataynaya, waa iska aamusayaan. So marka jugta waa la wala qabaa, laakiin Soomaalida keli bay xag markii loo fiiriyo ay saameysay. Midda xigta waxa weeyaan, waxaa lagu leeyahay ciidamadaas si gaar bayba Soomaalida u bartilmaameysanayaan, oo xataa gabadhii xildhibaanada ahayd Ilhaan Cumar ama aqalka islamarkaana Congresska ku jirtay ee Soomaali dhan kursigaa u heysay baa wiilkeeda la qabanaya. Iska badaa micnaha qof aan sharci haysanin. Waa ogahay Soomaali aad tiro badan baa dalka Mareykanka tahriib ku gashay. Iska daayay wiilkii dhannaa ee wadankaasi ku dhashay ee hooyadii micnaha dee aqalka dhan ku jirtay, xildhibaanada siyaasadda ahayd baa maanta saa loo gelaya. So marka waxaa weeyaan gobolka Minnesota joogis ma lahan. Dhan kale markaa eegto muuqaal kaloo gooni uga hadli doonaaye, maanta ciidamada ICE waxa ay ka howlgelayaan gobolka Ohio. Waa ka hadli doonaa sababa ay ku imaadeen, haatan xaalka siduu yahay.
Laakiin muuqaal kaloo gooni ah oo dhammaystiran ayaan oga hadli doonaa. Midda aan rabo inaan ku darsado waxa weeyaan, Soomaali Maxamedi, si gaara Soomaalida dalka Mareykanka joogto, maadaama la is ugaarsanayo, xaalku aada u xun yahay oo aan arkayno in xitaa gabar Soomaaliyeed oo uur ah labadii maalmood ugu dambeysay waxaa trend noqday oo aada dunida u haleysay gabar Soomaali ah oo uur ah in ciidamada ICE ay si xun ula dhaqmeen oo iyagoo jijiidayey la arkayay dhulka gabadha ay jiiftay, oo xitaa buuq ka dhashay arrintaa ayada ah, booliska dhagax tuur lagu bilaabay, waa arkayseen. Taa waxaa kaaga daran in xitaa mallka dhanaa ay Soomaalida ku shaqaysanaysa ama u badnaayeen Karmel in ay askarta soo geliyaan, in guryihii si sharci dare ay kusoo geliyaan. Waxyaalahaasoo dhan xag markii loo fiiriyo dhanka sharciga markii la eego, wax qalad ah. Ninka askariga isaga oo maxkamad aan warranty ka haysan guri iskama soo geli karo, waa qalad taa ayada ah. So marka ciidamada ICE xitaa naftooda waxyaalaha ay sameynayaan waa qalad. Waxaa leeyahay marka dadka siyaasiyiinta ah ee si gaara magaalada Minneapolis degan, waxaan leeyahay arrinta ayadaa ka hadlaan. Maayarka magaaladaas Jacob Frey, Jacob Frey, ha ninkaas waxaa soo doortay waa Soomaali. Isagoo wiil Soomaali la taagan ayaa loo hiiliyey. Isagu kolley markii la dooranayey sabab loo doortay baa jirta. Hadduusan dadka wax u qaban lahayn lama dooran lahayn, laakiin waxqabadkiisa lagu qancay. Waan sida anigu aaminsanahay weeyaan. Intuu socotay ololaha islamarkaana Cumar Faatax, waxaan ka mid ahaa sida dadka sida weyn u taageeray Cumar Faatax, islamarkaana doonayey in micnaha uu soo galo ama inuu noqdo duqa, islamarkaana maayarka magaaladaasi ama duqa magaaladaasi. Bas muxuu laakiin ma aysan dhicin, maadaama marka danta ayna baday Jacob Frey oo isagu maanta maayar yahay, kursigaana isagu nagu matalayo, waa in Soomaalida uu garab istaagaa. Cid kastoo Soomaali ah waa dadkii waxaan oola jeeda u ololeynayay ninkaas ku qasba in micnaha Soomaalida uu garab istaago. Hadda uu garab istaagay, laakiin waa inaan ka helnaa garab buux, sida ninka chiefka booliska ahaa ee magaaladaasi oo si weyn noo taageeray oo xitaa dhahay kama ogolaanayno immigrationka iyo waxay wadaan magaaladan, kama ogolaanayno, ma ogolaanayno, dhahay xadgudub in lagu sameeyo dadkeena. Muusan kala qaadqaadin, laakiin wuxuu dhahay waa inaan difaacnaa sharafta islamarkaana muwaadiniinteena ama magaaladaas dad ku sugan ama gobolka Minnesota dad ku sugan. So marka waa in Jacob Frey uu sida ninkaas u hadlay ee geesnimada lahayd sidaas si lamid ah waa inuu u hadlaa, waa in Soomaalida uu garab istaagaa. Ciidamadan waxyaalaha ay sameynayaan way caddahay, wax badan oo qalad ayaa ku jira, inkastoo iyagoo naftooda shaqada iyagoo loo xilsaaray, laakiin waxaa meesha ka marnayn inay sameynayaan xadgudubyo islamarkaana aan wanaagsaneyn. Si kastoo ay ahaato, wix information ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah halkan ayaad ka daawan doontaan. Si aad u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado, saaxiib yaal, channel kusoo biira kana mid noqda kumanaan kun ee islamarkaana u xiran. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.